Laba nin baan halkan kula hadlaya. Nina waa Siciid Cabdullaahi Deni, nina waa madaxweynaha waktigiisa uu dhammaaday oo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Labadoodana waxaan aaminsannahay annagu inay labaduba dhibaato ku yihiin ummadda Soomaaliyeed. Ninka la yidhaahdo Deni dhibaato waa ku yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhibaatona wuxuu ku yahay gaar ahaan maamulka Puntland. Maamulka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku talagalay in uu ka dhigto meel uu isagu iska leeyahay oo propertygiisa ah, oo qof isaga absolutely ra'yi ahaan ka duwan uusan ka hadli karin. Wuxuu doonayaa hadda oo dagaalada sokeeye uu gobolka uga wado, waa dagaal sokeeye waxa uu ku jira oo Puntland dhexdeeda ah, oo uu doonayo Puntland dagaal qabiilaysan oo Puntland dhexdeeda ah inuu dagaalkaasi isu bedelo, mana uu garanayo meesha u socdo. Ujeedkoo dhanna wax kale maaha. Ninkan wuxuu ku riyooday, nimankan Imaaraadka ah baa u sheekeeyey, wuxuu ku riyooday Puntland oo uu goostay oo faamiligiisa uu ka yahay, ma garanaysaa, suldaan uu ka yahay, oo sida reer Bin Zaa'id oo kaleeto ay halkaa u kharibeen Bin Zaa'id carruurtiisii, uu gobolkan uu kuwaasoo kale ku noqon karo oo uu carruurtiisa uga tegi karo oo uu saas yeelo. Caqliga uu ku fakerayo o dhan waa saas wey. Soomaaliya haddaan wax ka waayi karaan goosanaya. Caqligaasina caqli shaqaynaya maaha, waa caqli aan macquul ahayn oo aan shaqayn karin. Dalka Soomaaliyeed in la kala googoyana cidna u shaqayn mayso, cid ogolla ma jirto. Marka horta waa riyo, waa riyooday ninkan, waa nin riyooday, meel u socdana aqoona habow ah. Sida Cabdullahi Deni marka waxaan leeyahay, walaalow, dadka reer Puntland dhibaato ha u soo jiidin, iyaga dhexdoodu inuu dhiig isaga daato ha u soo jiidin, inay ummadda Soomaaliyeed iyo iyagu diriraan ha u soo jiidin. Geopoliticska adduunka oo dhibaatada badan oo aad ummaddan gelinaysana isaga har. Anigu adiga taasaan ku leeyahay. Dadka reer Puntland waa soo noqonaya. Xasan baa soo haray. Xasanow, waad ogsoon tahay dowladdan waddankan si lagugu dhibay. Waddankan markii horeba nidaam qalloocan baa ku timay, nin wax soo boobay baa ku doortay oo boob ku yimid. Nidaamka hadda aa ku socotana nidaam Soomaali u shaqaynaya ma ahan, waa nidaam Soomaali burburinaya. Waana ognahay saa u fakaraysid. Ha ku fakarin dowladda Turkiga iyo dowlado kaleeto oo Soomaaliya cid kasta oo xiriir la leh. Arrimaha maanta Geeska Afrika iyo, magaranaysaa, Middle East ka taagan in ay noqdaan arrimo adigu aa ka faa'iidaysato oo danta aad leedahay aa ku gaadho, ma noqon doonto sida aad moodaysid ma aha. Dadka reer Puntlandna dad shaydaan laga dhigi karo oo bannaanka loo saari kara maaha. Haddana waa shaksi, isaga iyo gruubkiisa dadka reer Puntland ma ogola, mana ka suurtoodo inay ogolaadaan waxa uu rabo. Laakiin waxaa ogaataa adigana waxa aad rabto inaan lagaa yeelin. Ogow, dadka mucaaradka ku ah ina Deni macnaheedu ma aha inay adiga kula jiraan. Adiga iyo ina Deni labadiinna waa isku shaqa haysaan, ninba ninka kale uu hiilinaya. Marka waxaa isugu hiilinaysaan, isaga waa u hiilinaysaayo waxaad rabtaa xumaanta adigu aad samaynayso inuu isagu ku joogo Puntland. Sababtu maxay tahay? Aad baad ugu faraxsan tahay Puntland inuu maanta ina Deni yidhaahdo Soomaaliya ka go'ayna iyo waxaas. Adiga waaba rabtaa. Adigu Somalilandna ma kala jeclid, Puntlandna ma kala jeclid, Soomaaliya inay wada joogtana ma kala jeclid. Ujeedka aad leedahay waxa weeye koonfur baan haysanayaa, inta ka maqanna xoog baan ku qabsanaya markii ciidan Soomaaliyeed la dhiso. Ciidan Soomaaliya ma lihi adigu. Dowladahan aad moodayso oo adiga kula tahay inay adiga ajandahaaga shakhsi ahaaneed ay fulinayaanna, adeer, ma fulinayaan. Shaksigaaga adiga ajandaha aad leedahay ma soconayo, Soomaaliya kama soconayo. Soomaaliya waxaa ka soconaya dowladahan waa dowlado walaalahaya Soomaaliya inay caawiyaan. Laakiin haddaad rabto inaad caqligaaga kaga faa'iidaysto arrimaha taagan oo aad dadka qaarna ka dhigto inay shayaadiin yihiin oo nimankan aad, ma garanaysaa, arrimaha geopoliticska adduunka aad uga faa'iidaysto, aad tiraahdo waa dadkaasi waa cadowga, waxay la jiraan qolyahaasi la jiraan oo annagana lama jiraan, adiga kuu shaqayn maysa taas. Gobolka annagaa u dhalanay, meesha gobolkii loo wadana ina Denina ka yeeli mayn. Adiga adna waa rabtaa tan ina Deni uu rabaa rabtaa, lidi kama yeeliyo adiga ina Deni midna. Annaga ummadda islaamka ana cadow u noqon mayno, mana noqon doono. Dadka Puntlandna cadow uma aha ummadda islaamka. Soomaaliyana cid kala goynaysaa ma jirto. Adiga iyo ina Deniba waxaa ku howlantihiin Soomaaliya kala googo'eeda, mana shaqaynayso. Waxaan ku leeyahay marka ka joog Ogow, doorasho saxay waddankan inay ka dhacdo oo ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay. Waxa adiga keligaa wadato ma shaqaynayso, kuma shaqaynayso, mana ka soconayso waddankan, ma ka socon doonto. Waxaan ku leenahay marka, Xasanow, waddankan cagta dhulka u dhig. Soomaaliya waxa aad ku fakerayso reernimo, wallaahi baan Soomaaliya reer xukumayaa jirin, ha ku daalintaa. Soomaaliya reer baan xukumayn, gobol Soomaaliyeed baan reer xukumayn. Wax ka soconaya Soomaaliya arrintaasi ma jiraan. Marka walaalow, dadka ha lugoynin, dadka ha isku dirinina Soomaaliyeed, Soomaalina dhibaataha kala gelina. Adiga iyo inadan isku miis baa saaran tihiin, wallaydaan kala harayn. Haddaad moodayso inaad kala haraysaan, ma kala haraysaan. Isagana ajandihiisa iyo ajandahaagu waa isku mid. Soomaaliya in la kala googooye labadiinaba waa idiin shaqaysaa. Saasaa rabtaan, beentaasaa rabtaan inaad waddanka ku wadaan. Marka waxaan ku leenahay, ka joog dariiqa aad ku socoto, ka joog baan ku leenahay. Ummadda koonfur joogtana waxaan leeyahay, Xasan option uma aha Soomaali. Soomaali ninkii isu keeni lahaa ma aha. Soomaali ninkii dariiq Soomaali ku kaxayn lahaa ma aha. Xasan waana corrupted, qabiil weliba xun oo hoose buu aaminsan yahay, mana u shaqaynayso isaga iyo gruubka hadda la socda oo danayska ula socda. Waxaan u sheegayaa, armay idiin fiican tahay inaad Soomaaliya dhibaatada ka daysaan. Haddii kale dhibaatadaasi way idinku soo noqonaysaa. Nin kasta oo dhibaato sameeya, wallahi gadaal bay usoo laabanaysaa. Ummadaani uma baahna dhibaato, waa ka daashay. Qabiil qabiil dambayto lagu dirayo Soomaaliya ma jiro. Waxa waa la gartay, dadkiina ka beec mushtaraha qabaa'ilka Soomaalida iska horkeenideeda idima shaqaynayso. Waxaan leeyahay dadka koonfur degan oo Soomaaliyeed, Xasan ajandihiisu idinkana idiin shaqayn mayo, Soomaalina u shaqayn mayo. Waxaynu kula talinaynaa Xasan iyo nimanka ganacsatada ah oo ka ganacsanaya dadka dhiiggiisa, ajandahoodu ma shaqaynayo, isaga har, shacabow ka haran leen. Waddankan wuxuu u baahan yahay dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo dalkan wadi kara, oo Soomaali isku wadi kara, oo diinta Ilaahay ku wada, oo shareecada ku wada. Dalkaani dadkaasi u baahan yahay aqoon diineed iyo aqoon magaranaysaa maadiyaba leh, niyad wanaag leh, magaranaysaa Alla kacabsi leh buu dalkan u baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed isku wadi kara. Idinka saasaa idin leeyahay, Soomaalida koonfur deganay, waxaan idin leeyahay waxa Xasan wado dal xoreeya, dal yeela, wallaahi usan dal xoreeyana ahayn, dalna usan keenayn, Soomaalina usan midaynayn. Waqtigaa isaga dhuminaan. Maxaa soo haray? Arrinka aanu leenahay Soomaaliya kala goyn mayo, waanu ina Deni ku haysano. Ha moodinin inaan Xasan ku taageersannahay, moodinin inaan Xasan la shaqayno, Xasan taageero. Xasan wallaahi aan qof wax kala garanaya usan Xasan taageerin, laakiin dalka waa taageerin, dalkayaga iyo diinteeda iyo ummaddeeda waa taageerin, laakiin dalka taageeraysa nin maaha. Ina Denina waa sidoo kale, Xasan oo kale weeye, mana taageersanin, mana taageeri doono, mana laga yeelin. Marka waxaa yeelaysaan, anugu saasaan idin leeyahay. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, aan kala saarno ina Deni iyo Puntland iyo Soomaaliya. Puntland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, mana ka go'i karo, meelu aadi karo, meel ay Puntland aadaysaan ma jirto, gobol Soomaaliya ka go'ayaan ma jirto. Ina Deni qaabka uu u shaqaynayana oo uu doonayo inuu xukun ku joogo oo ku haysto oo Soomaali kala goynteeda ah iyo meesha u wado ma shaqaynayso. Dowladdan Imaaraadka oo ma garanaysaa ninkan kula shaqaynaysaa, dadka Imaaraadka degan oo shacabka ah iyo ma garanaysaa Imaaraadku waa imaarado isu tegey qaarkood. Ajandaha wiilashan ilmo Bin Zaayid ay wataan dadkoo dhan ma wada aaminsana oo ma qabo, oo ummadda islaamka lagula dagaalamayo oo dalalka islaamka lagu burburinayo. Waxaad leenahay marka waxaasi maslaxad idin ma aha. Dagaalka uu ninkan hurinayo oo dadka dhexdiisa ka hurinayo oo xukunka ku raadinaya oo uu doonayo keligii inuu yidhaahdo meeshaan rabaa dalka u kaxaynaya, ma shaqaynayo. Marka dadkeennana yaan la isku laynin. Waxaan leenahay ha laga soo noqdo arrintaasi. Dalka Soomaaliyeedna waa hal xabo, laakiin ha laga shaqeeyo sidii ummad wanaagsan dalkan loogu keeni lahaa.